Munaasabadan oo ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenadii hore ee maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa cusub ee uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu soo magacaabay gobolka Banaadir. Waxaana madasha ay xilalka ku kala wareegayeen ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenadii hore shaqadii wanaagsaneyd ay soo qabteen, kuwa cusubna kula dardaarmay inay meesha ka sii wadaan.
Maantay waxaa noo dhammaaday xil wareejintii ay ku-xigeenada iyo xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ay la kala wareegayeen xilalkoodii, kuwa cusubna ay imaanayeen, kuwa horena ay xilka wareejinayeen. Runtii muddadii aan soo wada shaqeynaynay ku-xigeenada iyo xogeeyaha guud, waxaa loo soo wada shaqeynayay as a team, collective team ayaan ahayn. Aad baan mataqaanaa uga mahad celinayaa muddadii aan la shaqeynayay la shaqeynayeen sida wanaagsan oo dadnimada leh oo ay taageen, mana aha mid la ilaawi doono insha Allahu tacaala. Ku-xigeenada cusub iyo xogeeyaha guud ee cusub ayagana waa soo dhoweyneynaa, waxaana ka rajayneynaa sida asxaabta xilka ka degaysahay ay ila shaqeynayeen si la mid ah ama kasii fiican inay ila shaqeyn doonaan insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.